Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashin Deeqa Gacal iyo mar kale isku soo laaban. Asxaabey, dad badana waxay dhaheen: "Deeqo, baashaan bateriga see loogu dhaqayaa? Baterigana waa koronto, baterigana waxaa waaye dee see loogu dhaqi karaa?" Horta bateriga siyaabo badanba bateriga waa lagu dhaqi karaa. Midda labaad, maradaana soo qaadanaysaa. Maradan waa busto yar waaye, waa soo gadanaya. Haddii aa gurigaada kuu yaalana, laba eeraa ka soo baxsanaysaa ama shukumaanaa isticmaali kartaa, adi wax biyaha kaa dhuuqaayo. Marka biyaha inay guriga galaan lama rabo, cidaha kaa hooseeyo biyaha way u geli karaan. Faahinka waxaa imaan karo, biyaha wuxuu keeni karaa koronto inuu gaaraa laga yaabaa, marka shamaca inuu hoos galaa laga yaabaa. Bahashaan ani aan wax ku dhaqaayo, horta biyo badan kuma jirto bahashaan, biyo badan kuma jirto bahashaan ani hadda aan wax ku dhaqooyo. Sababta ay tahay 350 mili waaye, 350 mili. Marka biyo badan oo saas oo lees dhahayo guryahay gaaraya maba aha kana, laakiin maradana laakiin saas uga dhiganaysaa. Marka saasaa leedahay. Sababta meeshaan alwaaxan waa dhaqaysaa, waxaa ku dhaqaysaa isbuunyaa ku dhaqan kartaa. Haddii markaas oo kaa dhaqmayninne, rinji loogu talagalaa jiro aad ku cadday kartaa. Waxaa jirta qaar aana tol qaar raala ahaada, kaamiradaa meel dhiganaya. Hadda marka bahasha saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa. Marka bahashaanaa dhaqoonaa. Bahasha markaan saan u dhaqno, bateriga waxaa waaye qaybta marka markasto cuntooyin iyo wax aa ku dhedhegi karo, saasaa leedahay, saasoo kaaga caawinayaa, waayo wuxuu deynayaa waxyaalo oo kuleel, biyihii oo kuleel ahoo aaryaha uu deynayaa. Marka subagii wixii saas kaaga soo dhaqaya, bateriga saasaa uga soo dhaqaya meelahan. Sababta ay tahay afkan iyo bateriga waa la iskugu talagalay baterigan. Marka meelahan oo kale oo wasaqda gale, meel kasta, qol kasta, meel walba ahaato. Haddii aa makiinadan aada haysaninne, waxaa u isticmaali kartaa kan, kana u isticmaali kartaa. Haddaa aragtid, kana u isticmaali kartaa. Shaambo, oomo oo shaambaalkii, shaambada alaabta hadaa u isticmaali kartaa. Haddaada haysanin, daawooyinka loogu dhaqo kole wax wasaqda bixiya lee la rabaa. Marka bateriga saas waaye. Barka gudaha soo haray, gudaha biyo looguma talagelin, biyo guda lama geli karo. Biyaha gadaal waxaa ku jira bus. Busta marka hore waa ka bixineynaa. Busta markaan saas uga bixino, kabacdi busti dhexdeeda xoogaa wasaq wasaqaa jirto, see ugu dhaqa karnaa waaye. Habka ani aan u isticmaalo saas waaye. Marka hanaani tusaayo meelahan hadda way xagmatay. Rinjigii aan YouTube-keyga soo gelinayo shalay saasaa ugu tirtiraysaa. Hadda rinjigii ima agyaalo, laakiinse gabdho badan ay dhaheen: "Deeqa, rinjigii iyo kooladiiba noo soo geli." Galabtaa nii soo gelina insha Allah. Dukaanka galabtaa aada, dukaankiina nii aado oo dukaankii meeshuu ka yaalo aan iga tusaan iga fiican inaa ani aan soo gado aan haddana waa dhib. Marka rinjigii iyo waxaa nii soo gelina, hadduu Ilaah yiraahdo, kooladii. Darbiga markaa ismaar aa ku mudid, koolada waa marinaysaa. Meel yar darbiga haddee xagto, rinjiga waa marinaysaa. Meelaha yaryaraa lagu daariyaa. Meel duleela ismaar haddaa aa ka bixisid, waa gegelihe, waa geline, waa ku daarine. Kabacdi gacantaada ku salaaxi kartaa. Kabacdi rinjiga meesha wuu qabsanayaa. Kabacdi aniga hadda ka hor gurigaa kasoo guuray, gurigaas waa soo mariyey, waxnana lacag layguma soo dalacanin. Yacalla haddii ay dhacdo inaan lagu ogaado inaad tuleelkan yariiska aa rinji marisid, maba lagu imaana, waa loogu talagala, waa samaysatay. Yacalla haddee dhacdo haddaa 10 sano ama 15 sano gurigan degan inaad degantahay aa rabtaa. Mar haddaad 10 sano degan tahayna, Finland guryaha 10 sano sharci waxaa soo baxay, 10 sano haddaad degan tahay wax oo aad jajabiso laguma soo raacanayo. Marka 10kii sanaa rabtaa inaad degnaatid, gurigiina wuu kaa jajabsan yahay aliista. Marka meelahan oo kale waa iska daardaari kartaa gurigaaga, waa naanaashi kartaa, waa qurxi kartaa. Armaajooyinka aniga hadda meeshaan oo kale anaa samaysto, looma baahna in aniga naag faceeya aawaco. Hadda ka horna waa nin sheegay, qaanadaha oo albaabada biraha jiro waa soo gadanay, 8 euro waaye, waa iska bedela, kashawiitaa soo qaadanaysaa. Albaabada sidoo kale markaa guuray, sidoo kale albaabadii cusuba usoo gadaysaa, kahfaga qataaradii waa u gelinaysaa. Marka 10ka sano ani hadda gurigan waxaan deganahay, gurigan markii hore ma u cusbeen, dhowr sano oo dhisan yahay, laakiin haddana aniga 5 sano aa kusii socdaa inaan deganahay. Maana jeclahay oo sababta ay tahay guri ii weyna waaye oo aad soonada iigu dhex taalo. Banaankaasaa leeyahay, banaankaas xalfadaa ku dhiga karaa, bahalkii waa sharaxa kartaa haddii aroos aa qabtid, haddii waa meel ii weyn, haddaa rabo beeraan aan ku sameysanaa. Hadda waa kaas meeshaas waaye, albaabuu leeyahay, waa ii xiran yahay. Marka gurigan hore iyo kor iyo hoos waaye, gadaalna albaabuu leeyahay, gadaashaana albaabuu leeyahay. Gadaal laamiga waaye, laakiin inta xaafadii waaye, saasaa laba albaab looga dhigay. Marka ma raba inaan gurigan ka guurayo intii aan isleeyahay ilmaha ha kaa waweynaadaan, ilmaha markay guri qaataan oo kale oo ilmihii iska koriyo. Hoos iyo kor iyo hoos waaye, wax iga soo dacwoonayo ama gaal i bursanayo ma laha. Meeshaasaa iskaga leersanaysa, marki meeshaasaa dee kuraastaada iska dhigana, iska baashaaleysaa, ama kaduud ma jiro. Saasaan gurigan aan ugu guureynin aan u jeclahay. Marka hoosheena aan sii wadano. Marka batarigii hadda meeshaas kor saasaa usoo dhaqaynaa, ma ogtahay? Busti aawena, bustia inta ku jirto, bustia inta ku jirto, inta waa geedkan way iga jebiyeen. Waa soo dheera soo gadanaysaa busti, saasaa leedahay busti. Waa ujeedaan oo maleyna, busti saasa usoo baxaysaa. Waraaqihii lagu rida iyo busti oo dhan saasaa ugu soo bixinaynaa, saasaa ugu soo bixinaynaa busta. Markaa saas ugu soo bixino, busta saas ugu dhamaysid bateriga aa istiraado walle waxba kuma jiraan. Kan aa soo qoyne, waa soo dhaqee, shaambadii aa kusoo shubee, kabacdi asoo qoyan oo shaambadii leh oo saas ah aa haddana saas leedahay, waa kusoo dhaqay, asoo qoyan oo shaambadii leh aa kusoo marmarine. Wax yar nihkeyaa kasoo dhiheen. Nihkeya, nihkeya maxaa ka wadaa? Dadka qaar aan aqoonin nihkeyo, mana qoyno mana qaleel ah. Marka nihkeya saasaa ka wadaa. Marka dhexdi saasay kuugu soo fiicnaanaysaa. Baashaana dukaamanka caadigaa ka helaysaa. Marka guriga bus miiran oo yahay, adigana waa ku jirana, guriga dhan buu culays oo noqonayaa. Marka asxaabey, waan isla fahanaa u maleynayaa. Busta markaa gadaal saas ugu soo dhaqdid, bahashaan waa soo dhaqee, inay bustiyay leedahay. Bustina waa taas, hadda waa kasoo bixiyey, soo maaha? Waa soo qoynayaa nihkeya, daawaa kusoo qoynayaa, waa soo qoynaa daawadii, waa nihkeya, waa dhex gelinayaa, waa ku dhaqaa, waa ku dhaqaa, waa ku dhaqaa, waa ku dhaqaa, haddana waa soo baxaa, haddana waa soo qalajin, waa soo dhaqaa, haddana daawo kale kusoo shubaa, waa kusoo wade, kusoo wade, bahashi caadiyay noqonay. Daawadaana waa iska fiicnaa laheyd, daawadan inaad soo raadsatid, daawadaana inaad isticmaashid, sababta ay tahay daawadaana balas ah, daawadaana wax dhaqdo. Daawadaas dukaamanka waddan kasta way taalaa. Dukaamanka waxaa laga helaa nadaafadda, dukaamanka nadaafadda laga helaa, dukaamanka nadaafadda ka raadinaysiin waddan kasta aad joogtid.
Waa gelinaysaa, Googlaa weydiinaysaa, magaceedaasaa gelinaya, luuqadaada kugu soo baxaa iyo meesha laga helo. Dukaamanka normaliga oo Finland laguma gado bahashan. Waxay leedahay oma dukaanay leeyihiin, dukaamo gooniyay leeyihiin, laakiin hadda maalmahan dambe dukaamooyin badanaa oo cusubaan ku arkayay oo lasoo gado karaa. Ool waxaana soo martay ayadoo qof aana amatigaas lahayn ama xirfadaan lahayn ma gado karta ayadoo la dhahayo aana soo martay. 2003dii, 2006dii maraa iskool dhiganayay maana gado karin. 2004tii ma la gado karin iyo 2005tii. Amati ma haysataa? Amati waxaa la dhahaa shahaado ma haysataa, ma soo baratay, ma ku shaqaysaa aa lagu leeyahay. Haddaa dhahdo shahaado ma wato, ma kusoo shaqeyni, ma aqaani, ma lagaa gadaayo. Laakiin hadda haddaa taqaanid waana lagaa gadaa. Laakiin hadda dukaamo badanna waa hadda maadaama dadkii oo iskuulaadkii batay, ajaanibtii barteen shaqadan oo kale, hadda xoogaay waa la dabciyey. Dadkii waxaa la isdhahay way wada ogaadeen, way wada barteen camal daawooyinkan. Mac salaamo, asxaabtiina kalena usii share gareeya. Xaafadeydina waa kaas mujadiin. Xaafadan juuq yaraa la dhahaa, juuq yar. Xaafadan waxaa waaye cillo cillo waaye, gobol yaray Deeqo joogtaa. Ha isdhihin asxaabteeda Deeqo maxaa waaye meel cidlaa joogtaa, juuq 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 juuq. Anaga wax dudaaya ma haysano. Waxaa waaye tartiib, gaala ahaaw, Soomaali ahaaw, ajaanib ahaaw, Carab ahaaw, ma dudeena, ma qeyqeylaheena. Darshadan ii furan maanta qabow ma jiro, dabeel dabeel yaraa jirto. Anigana waa ka faa'iideystay. Dee hoosheydan gala, ma fahanteen? Hoosheydaa galayoo dee macsalaama, dee bye bye. Asxaabtiina kalena usii share gareeya. Macsalaamo.